Waxaa maanta xarunta Villa Hargeysa ee Muqdisho ka furmi doona kalfadhiga afaraad ee xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya. Kalfadhigan ayaa si weyn looga dhowr sugayaa, iyadoo uu maanta daahfuri doono madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Dooda siyaasadeed ee ugu weyn ee kalfadhigan ayaa ah wax ka beddelka dastuurka oo uu madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu doonaya in dalka looga dhigo nidaamka madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa, meeshana laga saaro nidaamka ra-iisul wasaaraha, kadib heshiiskii golaha wadatashiga qaran ay saxiixeen. Doodaha ugu adag ee kalfadhigan afraad ayaa la filayaa inuu noqdo: waxaa jira doodo siyaasadeed oo adag, kaasi oo ku qotoma Villa Soomaaliya damaceeda. Indhaha mucaaradka ayaa aada u furan xilligan, iyadoo doodo kale ay imaan karaan gudaha labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya, kuwaasoo iyaguna la filaya inay ka aragti duwanaadaan kuwa mucaaradka. Guuxa maalmihii lasoo dhaafay isla dhex marayeen xildhibaanada ayaa iyaduna la filaya in arrimahooda ay kusoo bandhigaan kalfadhigan afraad ee labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ee maanta furmaya. Waxaana dooda ugu weyn ee noqon doonta arrimaha dastuurka, taasi oo la xiriirta dib u eegista dastuurka ku-meelgaarka. Kalfadhiga afraad ee baarlamaanka Soomaaliya ee maanta furmaya waxa uu kusoo aadayaa iyadoo guud ahaan dalka ay ka jirto xaalad bini-aadinimo oo sababta El Niño iyo roobka daadadka wata ee ka da-ay guud ahaan dalka. Waxaana dowladdu hore u sheegtay in shacabka Soomaaliyeed la doonayo in loo gurmado. Taa beddelkeedna waxa uu kalfadhigan kusoo aadayaa iyadoo mowjado siyaasadeed iyo mucaaradyo xoogan ay wajahayso dowladda uu hogaamiye madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH. Premier Wallet waa bangi kula socdoo beesa ku hayee biilasha kudhiib.